Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa M24, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan daacad kusoo dhawaada qodobada wararkeena kuwooda ugu door karoon ee xilligan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu in ka badan 500 oo maxaabiis ku jirta xabsiyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne oo sumadeedu ay taheyd cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kadib markuu arkay tala soo jeedinta taliska ciidanka asluubta iyo xeeraalinta xafiiskiisa guud, waxa uu sheegay inuu cafis maxaabiis gaaraya 546, kuwaasi oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan uu fidiyey. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in cafiskani uusan saameyn ku yeelan doonin xaquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabaha ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta wuxuu shir isugu wacay golihiisa wasiirada, iyadoo looga hadlay xaaladda abaaraha iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkani warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, gargaarka, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sida ay kaga go-an tahay sidii cadaalad u heli lahaayeen dadka shacabka ah ee ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa intaasi kadib wuxuu warbaahinta la hadlay isagoo sharaxaad uga bixiyey waxyaabihii uu daabnaa kulanka maanta iyo wixii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanada 2022, waxaa halkan madaxtooyada inoogu qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga oo warbixin guud ah ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed golaha wasiirada. Sida la ogyahay, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku golaha uu sheegay in ay socoto xoojinta iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo runtii qaraxyo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo uu ku dhawaajiyey wasiirka in gacanta lagu hayo kooxdii ka dambeysay falalkaas oo runtii ay hadda ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Baydhabo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey safaradii ugu dambeeyey uu ku galay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Xudur iyo sidoo kale magaalada Marka, ilaa uu tagay tuulooyin hoos yimaado Marka sida Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale, oo runtii la soo kulmeen shacabkii deegaankaas ku noolaa, ayaga warbixino ay guud ay kasoo dhageysteen iyo sidoo kale fariimihii ay ka wadeen dowladdana ay gaarsiiyeen, fariimihii ay kasoo qaadeen ee maanta golahii xukuumadda ay soo gaarsiiyeen, sida saxda ahna loogu jawaabi doono ayuu madaxweyne Cabdicasiis ballan qaaday. Dhanka kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Koonfur Galbeed, iyadoo xaaladda abaaraha ay aada u taabatay haweenka iyo caruurta ku dhibaateysan xaaladda abaaraha, iyadoo oo ay sheegtay in wasaarad ahaan ay wax badan ka qabteen ayna wadaan howlaha abaaraha oo ku saabsan dhanka caruurta iyo haweenka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Naasir Cabdicaruush oo runtii iyo guddiga abaaraha ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee abaaraha ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed golaha xukuumadda, iyadoo guddigan shaqo fiican ay ka qabteen xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed, iyadoo baaqyo kala duwan ay u direen hay-adaha maxaliga ah ka howlgala deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo ay hadda ay socdaan gargaarkii iyo gurmadkii loogu dalgalay xaaladda abaaraha runtiina ay soo gaareen degmooyin ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga oo runtii shaqadan wanaagsan haya ayaa madaxweyne Cabdicasiis waxay warbixin ka siiyeen sida loo dardargelinayo shaqadan, in ay ahmiyad gooni ah dhankooda ay ka tahay, ayna sii dardargelinayaan ayna wadayaan howlaha abaaraha ee loo adeegayo bulshada reer Koonfur Galbeed oo ku dhibaateysan xaaladda abaaraha.
Sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii shaqooyin kala duwan kusoo bandhigay golaha xukuumadda, iyadoo la bogaadiyey shaqada wasaaradda waxbarashada.
Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxay meel mariyeen go'aan gole oo ku saabsan garsoorka Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiyey fadhiga 18aad ee kalfadhiga 50aad golaha wakiilada Puntland. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa waxaa golaha hor yimid guddiga gaarka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil u xil saaray kasoo tala bixinta xaaladda garsoorka Puntland. Dood dheer iyo sharaxaad kadib golaha ayaa wuxuu soo jeediyey in guddiga cod gacantaag ah loogu codeeyo. Ogol waxa ugu codeysay 30 xildhibaan, waxaa diiday 3 xildhibaan, 7 kalena waa ay ka aamuseen. Sidaasina ayaana soo jeedinta golaha guddigu wuxuu ku noqday go'aan gole. Midowga Yurub ayaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ATMIS wuxuu u meelmariyey lacag malaayiin doolara, taasi oo loogu talagalay in lagu taageero howlgallada lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guddiga dalalka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo ammaanka ayaa waxay ansixiyeen howlgalka Midooda Afrikna u meelmar taageero dhaqaale oo aada u fara badan si ay u xoojiyaan howlgalkooda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda. 120 milyan oo yuuro ayaa Midowga Yurub waxay ku taageeri doonaan sanadkani 2022-ka dhaqaalaha fara badan ugu siinayaan ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya, iyagoo taageero siinaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Lacagtani ayaa inta badan waxay gacan ka geysan doontaa gunooyinka askarta howlgalka ATMIS iyo siday awood ugu yeelan lahaayeen in howlgalkooda ay hore usii dhaqaajiyaan. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo kala duwan. Wasiirada amniga ayaa looga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee amniga iyo howlgallada hay'adaha ammaanka ay ka wadaan ama wadeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo loogu soo qabtay dhowr dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale warbixinta xaaladda abaaraha wuxuu siiyey madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Sidoo kale shirka waxaa warbixino looga dhageystay wasiirka waxbarashada, wuxuuna kaga warbixiyey imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jubbaland oo dhowaan loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah, taasi oo qayb ka ah imtixaanka ay qaadaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna wasiirka waxbarashada uu sheegay in Jubbaland ay waxbarashada Soomaaliya meel fiican ka marayso. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Jubbaland ayaa isaguna wuxuu warbixin ku aadan xaaladda guud iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 oo qeybo ka mid a Jubbaland laga helay wuxuu warbixin ka siiyey golaha wasiirada. Weli daawadayaal wararka M24 ayaanu ku guda jirnay. Markana haddii aan aadno akhbaaraadka caalamka, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa wuxuu aqbalay inuu iscasilo kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid xubno golaha wasiirada iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa wuxuu aqbalay in uu iska casilo xilka hogaamiyaha xisbiga talada haya kadib markii xubno muhiima oo ka tirsan xisbigiisa ay soo jeediyeen in uu talada isaga tago islamarkaana uu iska casilo xilka Britain uu hayo. Johnson waxa ugu horreysay oo fadeexo badan badan uu kala kulmay xubno ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana meesha ka baxay go'aankii siyaasadeed iyo sidoo kale kalsoonidii lagu qabay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, kaasi oo ay ku qabeen golihiisa wasiirada iyo xisbigiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa markii ugu horreysay wuxuu diiday inuu iscasilo, inkastoo inta badan markii lagu celceliyey uu go'aansay islamarkaana uu aqbalay in uu talada waddankaasi iska casilo kadib culays xoogan oo kaga yimid xubnaha ugu sarreysa xisbigiisa. Boris Johnson ayaa xilka sii hayn doona inta hogaamiyaha xisbiga talada haya ee la dooranayo oo u soo magacaabayo ra-iisul wasaarihii isaga bedeli lahaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeeraynaa wararkeenii habeenimo, anigoo daacada idin socodsiinayay. Warkaan warka xiga inta aynu kulmi doonno waxaan leenahay sidaa nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.